اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فمن كان له مال كثير فنعم المال الصالح للرجل الصالح المنصرف في طريق العلم. Waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim. Faman qofkii kaana ahaado manka lahu, faman qofkii kaana maalun maal uu u ahaado lahu manka maalkaasoo kathiirun ee fara badan, fa nicmal maalu maal ayaa nimco lahaaday, maalkaasoo asaalixu ee wanaagsan, maalkaasoo lirajuli ragga u sugnaaday, rajulkaasoo asaalixu ee wanaagsan, maalkaasoo almunsarifi ama rajulkaasoo almunsarifi u leexiyey maalka fii dariiqi alcilmi cilmiga waddadiisa. Haddii aan barinay qofka faqiirka ah asigoona shaqadiisa ku jiro inuu waxbarashadii ay u suurtagala karto oona laga rabo wax inuu barto, haddiina la soo amar baa haddana sheekha wuxuu ku yidhi qofka maal badanka leh asiga oo maalkiisa ku bixiyey waxbarashada, maalkaasa waxaa waa buu yidhi waa maal oo wanaagsan, qofka iska lehen waa qof wanaagsan kaasoo maalkiisa u bixiyey waddada cilmiga. Wuxuu tilmaamaa xadiiskii ahaa oo nabigu uu dhahay sala allahu calayhi wasalama: ina alakhariina hum alaqaluuna ilaa man facala bilmaali hakada wahaakada wa qaliilun maa hum. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina alakhariin, dadka maalka badan, hum ayagaa al aqaluuna ah kuwa thawaab yar. Dadka maal badan intooda badan ajirka ay shaqeysan wuu yarya, ilaa man facala qofkii ku sameey maahane maalka hakada wa hakada, waxaan iyo waxaas waxbuu nabigii tilmaamay, waxyaabahaas waxyaabahaas qofkii maalkiis ku bixiyey maahane dadka kaleetii intooda badan ajirkoodu wuu yaryahay, dadka maalqabiinada ah. Markaasuu nabiga sigaa sheegay dadka maalkan qabaan, maalkan kheyraadka ku baxsanayaan way yaryihiin uu yidhi, waqaliilun maahum, way yaryihiin dadka sidaas ah, aad bay u yaryihiin. Marka way jiraan dad maal qabo maalkoodina cilmiga ku bixinayaan. Dadka ceenkaasa marka maalkooda waa maal wanaagsan waa buu yidhi musanifka. Qofka iska haysana waa qof markaas wanaagsan. Maalka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wax lagu barto. Lixdii shay ama lixdii dardaaran oo Sayidina Cali aan kas hore usoo qaadanay waxaa ka mid ahaa qofka inuu haysto waxaa la yidhaahdo bulqa. Marka laga maarmaan waa maalka laftigiisa wuu fiican yahay haddii markaas lagu bixinayo dhankaasi cilmi. Qiila licaalim, ruux caalim baa waxaa lagu yiri: bima maxee baa adragta adiga aad ku haleeshay alcilma cilmi? Qaala wuxuu yidhi caalimkii: biabbin, aabe ayaan ku haleelay, abkaasoo khaniyin ee taajir ah. Liannahu abka kaana abka wuxuu ahaa yasdanicu ee yuxsinu mid wanaag sameynaayo bihi bisababi lmaali maalka sababkiisa ahlalcilmi cilmiga ehelkiisuu wanaag u sameynayey iyo walfadli fadliga ehelkiisa. Fa innahu ixsaankaasa sababu siyaadati alcilmi cilmiga siyaadadiisa sababkiisii ayuu noqday. Waayo liannahu ixsaankaasa shukrun mahadcelin wa calaa nicmati alcaqli caqliga nimcadiisu ilaahay lagu mahadceliyo iyo walcilmi cilmiga nimcadiisu ilaahay lagu mahadceliyo. Wuxuu yidhi musanif, ruux caalim ah ba waxaa lagu yidhi cilmigan sidee aad ku gaartay oo faraha badan? Markaasuu wuxuu yidhi aabahey baa taajir ahaaye.
Haba ahaadee aabbaheeya wuxuu samey jiray taajirnimadaasa darteeda dadka ahlu cilmiga ah oona ahlu fadliga ah baa aabbaheeya wuxuu samey jiray ixsaan buu u samey jiray qof walba ahlu cilma. Ixsaankaas uu sameynayo wuxuu sabab u noqday cilmigeyga inuu siyaado, ama ixsaankaasa sameyntiis wuxuu sabab u yahay cilmiga siyaaditaankiis. Waayo wuxuu yidhi ixsaankaas oo aabbahay uu ku sameynaya maalkaas waxay u dhigmintaa mahadcelin oo maalkaasa nimcadiisa iyo caqliga aabbahay la siiyey, caqligaasi maalkaasa nimcadooda Ilaahay inuu ugu mahad celiyo. Maxaa yeelay dadka intooda badan maalqabeennada ah ahlu cilmiga iyo cilmigii kama fikiraan oo waxyaaba kale iyo meelal kale markaasa ka fikiraada. Aabbahii marka noocaasa ma noqno, nin caqli badan oo noqday, cilmigii maalkiisina wuxuu ku bixiyey ahlu cilmiga. Sidaas aaweeda marka taa waxay noqotay mahadcelin bay noqotay, waxayna sababtay cilmigayga inuu siyaado. Wa huwa shukrigaasina sababu ziyaadati, ziyaado sababkeeda waa cilmiga inuu kordho, Ilaahay in loo mahad celiyo waxayba sabab u tahaba cilmiga inuu siyaado. Qaala Abuu Xaniifa, Abuu Xaniifa wuxuu yidhi raximahullaahu, Ilaahay ha u naxariisahu Abaa Xaniifa, tacaalaa alla waa sareeyaa, innamaa in kale ma ahe adragtu aniga waan haleelay alcilma cilmigii ayaan haleelay bilxamdi mahadcelin baan ku haleelay iyo washukri Ilaahi lagu mahadceliyo, xamdi shukri isku halkiile. Fa kullamaa in dhanow ama mar kasto fahimtu aniga aan fahmo shay-an walax aan fahmo sheygaasoo min alculuumi culuumta ka mid ah, wa wufiqat liii, yani wawufiqtu liii waafajiyo calaa fiqhin kasidna liii waafajiyo iyo wa xikmatin xikmad liii waafajiyo, qultu waxaan dhahayay alxamdu lilah baan dhahayay, fazaada cilmii cilmigii ayaa ku kordhay arrinta. Halkan wuxuu sheekhu kuu sheegaa haddana shukriga Ilaahay in cilmiga uu ku badanayo, haddana Ilaahay in lagu mahad celiyo. Waayo Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay cilmigan waxaan ku gaara aniga in badan Ilaahay baan ku mahad celi jiray. Hal shay le haddii aan fahmo oo culumta ka mid ah, ama hal shay le haddii la ii fahansiiyo oona culumta ka mid ah ama xikmada ka mid ah, waxaan dhahay alxamdu lilaahi tacaala. Sidaas aaweeda cilmigayga ayaa ku kordhay. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa mahadcelinta inay aad iyo aad ay muhim u tahay. Qaala Abuu Xaniifata, Abuu Xaniif wuxuu yidhi raximahullahu, Ilaahay ha u naxariistay, tacaala alwaa sareeyaaye, innamaa in kale ma ahe adragtu aniga waan haleelay alcilma cilmiga waan haleelay bilxamdi mahadcelin ayaan ku haleelay iyo washukri mahadcelin. Fa kullamaa in dhanow fahimtu aniga aan fahmo shay-an walac aan fahmo sheygaasoo min alculuumi aqoonta xaggeeda ka ahaaday sheyga, ama wawaqaftu aan istaago, waa haddii musamo aan ka dhigno, wawuqifta haddii la dhahno waa majhuul, la ii fahansiiyo waayahay. Wawaqaftu calaa fiqhin kasid iyo wa xikmatin xikmad, qultu waxaan dhahay alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leho. Fazaada cilmii cilmigayga ayaa siyaaday. Wahakadaa sidaana yanbagii habboon lidaalib alcilmi cilmiga midka raadanaya u habboon an yashtagila daalibka inuu ku mashquulo bishukri mahadcelin bilisaani carabka Ilaahay inuu ugu mahadceliyo, waljanaani qalbiga Ilaahay inuu ugu mahadceliyo, wal arkaani xibnuhu Ilaahay inuu ugu mahadceliyo, walmaali maalka Ilaahay inuu ugu mahadceliyo. Waxaa habboon buu ku leeyahay musanifka Zarnuuji raxmatullaahi calayhi qofka ardayga ah carabkiisa Ilaahay inuu ugu mahadceliyo mar walbo, sidoo kaleeti qalbiga mar walbo Ilaahay inuu ku hayo Ilaahay ugu mahadceliyo, xibnahin Ilaahay inuu ugu mahadceliyo. Micnaheed maxaa waa? Yani Xibnaha mar walba waxyaabaha kheyraadka inuu ku sameeyo. Xibnihii tusaale dhegihii lagu talagalay inaad kheyraadka ku dhegaysatid, haddii aad heesi wax la mid aad ku dhegaysatid, micnaheedu waxay tahay inaad Ilaahay ugu mahad celinin. Indhihii lagu talagalay kitaabada iyo kheyraadka inaad ku fiirisid, haddii markaas muuqaalo iyo heeso aan lagu yani aan loo talgelin haddii aad ku fiirisid waxyaabaha munkaraadka ah, hatee indhihii mahadcelintooda inaad la imaan bay noqonaysaa. Adii kolley xibnahaadoo idil Ilaahay inaad ugu mahad celiso waxaa laga wadaa wixii laisku abuuray waa la ogsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Intaa ka gadaal waxyaabihii kale haddii gacantan inaad dhoortid aad ilaalisid baa lagu talagalay muslim haddii aad tiid. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi ama min yadihi wa lisaani. Intaa ka gadaal gacantii haddii aad dadka ka celinin, Ilaahay inaad ugu mahad celinayo markaas la mid noqonay, maadaama dad badanba gacmo la-aan ay yihiin. Haddana maalka laftigiisa dadaan haysanin maalka laguu siiba, haddana waxaa la rabaa Ilaahay inaad ugu mahad celiso. Micnaheed maxaa waaye? Meelaha kheyraadka inaad ku bixiso. Wa an yara wayaraa dheh, wa an yara inuu ra'yeeyo ayaa habboon daalibka alfahma fahamkii waalcilma cilmigii watawfiiqa waafujinta min Allaahi Ilaahay xaggee, yani Ilaahay xaggiisa inuu ka ra'yeeyo ka fiiliyo tacaala alwaasaree. Ama wayaraa wa an yaraa inuu u arko daalibka alfahma fahamkii waalcilma iyo watawfiiqa min Allaahi tacaala, fahamkii iyo cilmiga iyo tawfiiqda kulli Ilaahay xaggiisa inay ka socdaanoo cid kale oo markaas asiga ah waxba oo markaas u tari kari inay jiraan, yani cid kale asiga wax u tari karto inaysan jirin inuu aamino oona Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax mar walba uu wax fahmo Ilaahay inuu ku mahad celi, ilaan cidda asiga wax fahansiyi karto waa Ilaahay oo keli. Wayadluba wa an yadluba inuu dalbo ayaa habboon daalibka alhidaayata hanuun min Allaahi Ilaahay xaggiisin inuu ka dalbo tacaala alwaasareeyaay biducaa'i ducun inuu Ilaahay hanuun ugu dalbado, biducaa'i baryid minhu min Allaahi Ilaahayna la baryo, waatadaruci is-hoos dhigid ilayhi ilallaahi Ilaahayna laisku hoos dhigo, Ilaahay loo khushuuc. Waayo fa innahu alle tacaala alwaasareeya haadin allihii wax hanuuniyo, alle isigaa wax hanuuniyo. Man qofkii buu alle hanuuninaa istahdaa hanuun weydiistay, manka ku Ilaahay hanuun weydiistay. Ugu dambeyn wuxuu ku yidhi musanifka daalibka waxaa laga rabaa Ilaahay inuu ugu mahad celiyo nimcada la siiyey, sidoo kaleeti Ilaahay inuu weydiiso inuu Ilaahay hanuuniyo isaga, Ilaahay inuu baryo asigoon markaasa Ilaahay isku hoos dhigaayo, waayo Ilaahay wuu hanuuniyaa ciddii hanuun weydiisato. Fa ahlulxaqi xaqa dadkii, wahum ahlu xaqiga ahlu sunnati waljamaacati sunnada iyo jamaacada ehelkoodii waaye. Dalabuu way dalbeen alxaqa xaqi ayay dalbeen min Allaahi Ilaahay xaggiisay ka dalbeen tacaala alwaasareeya. Alxaqa xaq ayay dalbeen xaqaasoo almubiin. Dalabulxaqa ayay dalbeen min Allaahi ayay ka dalbeen allahaasoo alxaqi ee xaqa ah, allahaasoo almubiin alhaadi ee almubiini ee caddaynaya Ilaahay, alhaadi ee hanuuninayay, alcaasimi ee wax dhowraayey. Fahada allaahu Ilaahay wuu hanuuniyey hum ahalkaasa tacaala alwaasareeya. Wacasama alle wuu dhooray hum ahalkaasa can idalaalati baadnimo xaggeedu ka dhooray. Dadka ahlu sunnada ah, ahlu xaq haddaad maqashid waa Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca haddaad maqashid waa ashaaciro iyo maaturiidiya. Idaa udliqa ahlu sunnati waljamaaca falmuraadu bihim alashaaciratu walmaaturiidiyu. Watanay ahayd ahlu sunnaha marka Ilaahay oo xaqa ahba waxay ka dalbeen xaqii ay weydiisteen, Ilaahay wuu hanuuniyey waddada xaq ayuuna ku hanuuniyey, Ilaahay wuu dhooray wuxuuna ka dhooray baadanimo xaggeed. Wa ahlu dalaalati kuwa dhumeen ehelkood, ahlu dalaal ucujibuu waa la yaabgeliyey bira'yihim, gaaladaa laga wada ra'yigood baa lagu yaabgeliyey, wa caqlihim caqligooda Wadalabuu ahlu dalaal waxay dalbeen alxaqa, xaqi ayay dalbeen, min almakhluuq, makhluuqi xaggiisa ayay waxay ka dalbeen, makhluuqaasoo alcaajisi ee tawar dhigay. Wahuwa makhluuqa caajiska alcaqlu, caqliga waaye, caqli ay wax ka raadiyeen. Gaalada iyo wahaabiyada ayaga markaasa raaceen waxay wax ka fiiriyeen caqliga ayaa waxay isku dayeen wax walba inay ka cabiraan. Gaalka maanta wuxuu rabaa wax walbo caqli inuu ku dhiso. Waa dad markaasa dhunsan, caqli wax laguma haleelo. Muuqaal habeen dhaweed aan fiirsanaa, nin baa wuxuu dhahaa macallin dugsuu ahay baa laleeyahay, wahaabiyaduu ka tirsanaa, Ilyaas nin la dhaha. Markaasaa heesi iyo wax la mida inuu TikTok soo dhiga, waxaa la yidhi adiga maxaad heesahaas u soo dhig? Markaasuu wuxuu yidhi aniga heesaha heesnimo uma fiirina, waxaan ka fiiriyo dhahay dhalinyarta inaan soo jiitaa rabay. Nin baa wel wuxuu soo qaato qiso oo nin oo asmaa'ul xusnaa muusig saaray waas weli soo qaato. So wuxuu leeyahay dadkaa lagu soo jiido, anaga dhanka heesnimada iyo muusig dhankaas kama fiirine. Haddii adduunka sidaas ka ahaa lahay, caqligaada saarabtid aad wax u wadwada laheed, dembi dhan maba jiri laheed mo. Wax walboo dembi aa la xarimay, qofka hadduu yidhaahdo kabar aniga dhinac kale aan ka fiiri, dhinac dembi ma ka fiiri, dhinac kale aan ka fiiri, dembi maba jiro mo, markaas munkar maba jireeda. Waxaas caqli waay, waxaas diin ma ah. Diinta way caddahay, wixii la iska dhehe munkaraadka waa loo jeedaa. Waxaas hadal ma noqdo, hees iyo wax la mid. Maanta macallin dugsinimo inaad ka baxdid yaa wasiiro oo xilliga hadda la joogo aad geshid, waa waxaas, waa wax hadda oo aaba la sheegi karin oo ceeb ah. Yaa saa isku quslaa welba su-aasha markuu ka jawaaba, waa wax ceeb ah. Yaa waa awalba wahaabiil iska ahayo oo dhuuntaasaa dad waday, haddana waa kaasoo meeshay dad geys. Marka caqli qofkii wax ka doono oo caqli wax ka raadiyo waa qofa dhunsante. Waayo lianna alcaqla, caqliga, laa yudriku, laguma haleelayo caqliga, jamiica alashyaa'i, waxyaabaha dhammaantooda, ashyaada dhammaantooda laguma haleelayo. Kalbasari, isha waa la mid oo laa yubsiru, aan lagu arkaynin basarka, jamiica alashyaa'i, ashyaada dhammaan. Indhuhu wax walbo ma arkayaan, caqligii sidaas oo kale wa. Marka fuxujibuu, ahlu dalaal waa la reebay oo waxaa laga xijaabay macrifata alxaqi, xaqa garashadiisa laga xijaabay. Wacajazuu dheh, way cajziyeen ahlu dalaala, wadalluu, way lumeen ayaga, wa adalluu, wayna dhumiyeen, hayrahum, dadka kale oo keyrkoodin way dhumiyeen. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: man carafa, qofkii aqoonsada, nafsahu, nafsadiisa, carafa, qofkaasa wuxuu aqoonsaday, rabbahu, rabbigiisuu aqoonsaday. Maxaa laga wadaa man carafa nafsahu? Micnii nafsadiisa inay tahay makhluuq oo la abuuray oo ay waxba ahayn oo xilligii rabo loo imaan karo, xilligii rabo xanuun lagu ridaayo, nafsadiisa inay noocaas le ay tahay qofkii aqoonsaday rabbigiisina wuu yaqaana. Ilan nafsadda oo mar walba xanuun iskii keena, haddii la rabo isla xilligaa lagaa qaadanayo aan lagu soo sheegeen. Ilan hooshaas dad baa haayo, qofkii intaasuba ogaaday nafsadiisuna waa ogaa. Inkastoo xadiiskan la sheego inuu yahay muwduuc, waa xadiis mawduuca ah, waxaana caddeeyey alimaamu Nawawi kitaabkiisa Fataawigoonu ku caddeeyey, waa xadiis mawduuca ah, nabigaa yiri in la yidhaahdo alay fiiciya xadiiska meesha anugu baxna ka. Fa idaa carafa, haddii uu aqoonsado shaksiga, cajza nafsihi, nafsadiisa tabardhigeeda haddii uu aqoonsado, carafa mankaasa wuxuu aqoonsaday qudratallaahi, alle awooddiisuu aqoonsaday. Markuu nafsadiisa inaysan wax ahayn qofkii aqoonsado, awood Ilaahay buu aqoonsaday tacaala alwaasareeye, caza qaalib ah, wajalla weynaal. Walaa yactamid, daalibka mu cuskanaayo, calaa nafsihi, nafsadiisii, wa caqlihi, caqligiisa mu cuskanaayo, bal iska wadaaya, yatawakalu, daalibku wuu tala saaranaa, cala Allaahi, Ilaahay buu tala saaranaa, tacaala alwaa sareeyaay. Wayadlubu alxaqa, xaqi ayuu dalbaa, minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisu xaqa ka dalba. Waayo waman qof yatawakal tala saartaa, cala Allaahi, Ilaahay tala saartaa, fa huwa mankaasa xasbuhu han idhaahdee, fa huwa Ilaahay xasbuhu, mankaasa kaafintiisii wa. Wayahdii, alle wuu hanuuninaa, hi mankaasa, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuninaa, siraadkaasu mustaqiimin ee toosan.
Daalibka waxaa haddana laga rabaa inuusan nafsadiisa cuskanin iyo caqligiisa, wuxuu asiga caqli u arkaya inuusan yani daliil ka dhigin, oo taladiisa inuu saarto Allah, Ilaahayna xaqa uu ka dalbado, Ilaahayna talada uu saarto. Waayo ciddii Ilaahay tala saarato, Ilaahay qofkaa isaga uu kaafanaa, waddada toosin Ilaahay waa ku hanuunina. Waaya waman qof kaana ahaaday manka lahu manka maalun maal uu u ahaado, falaa yabkhal, yuusan bakiilin qofkaas maal. Wayanbagii waxaa habboon an yatacawada daalibka inuu magangalo bilaahi, Ilaahay inuu ka magangalo, tacaala alwaa sareeyaaye, min albukli, bakiilnimo. Cudur xun waa bakiilnimo. Waayo qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ayu daa'in, cudur waa kee, adwa'u, ka darnaasha badan ama ka bushi badan, min albukli, bakiilnimo. Nabiga yidhi cudur waa kee oo ka dhib badan oo ka darnaash badan bakiilnimada. Bakiilnimadu waa cudur xun waa. Marka dhaalibka wuu ku habboon inuu bakiil noqdo, walbuu Ilaahay inuu magangalo bakiilnimadaasa, maadaama nabiguba Ilaahay uu magangeli jiri bakiilnimada oo Ilaahay markaasa uu ka beryi jiri sifadaasa bakiilnimada inuusan yeelin nabi. Wa kaana Abu Shaykh alimaam alajalu Shamsu laima billahi.